Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo lagu arkay biyaha ceel ku yaala tuulo ka tirsan gobolka Gujraat ee galbeedka Hindiya ayaa jahwareer ku abuuray dadka deegaanka, kadib markii biyuhu ay bilaabeen inay u dhaqdhaqaaqaan si joogto ah maalmo badan. Muuqaalada dhacdadan oo si baahsan ugu faafay baraha bulshada ayaa sababay inay maamulku furaan baaritaan farsamo si loo ogaado sababaha ka dambeeya dhacdadan. Ceelkan ayaa ku yaala beer uu leeyahay mid ka mid ah beeralayda tuulada, halkaas oo ay ku xoomeen dad ka kala yimid tuulada iyo deegaanada ku xeeran si ay u daawadaan biyaha oo sameynaya mawjado isdabajoog ah, iyadoo kuwa badan oo ka mid ahna ay muuqaalo ku duubeen taleefanadooda. Sida lagu daawacay wargeyska maxalliga ah ee Desh Gujraat, ceelkan ayaa la qoday ilaa 3 bilood ka hor xilliga roobka, waxaana ka buuxsamay biyo kadib roobab mahiigaan ah oo sanadkan da'ay. Toddobaadkii u dambeeyey, dadka deegaanka ayaa ogaaday in biyuhu ay isbedeleen oo ay noqdeen dhoobo si joogto ah mawjado u sameynaya. Dhacdadan ayaa dhalisay mala-awaal badan oo ku saabsan sababaheeda, gaar ahaan suurtagalnimada inay ku xiran tahay dhaqdhaqaaq dhulgariir, balse maamulka ayaan ilaa hadda helin wax caddaynaya fikraddaas. Qiimeyn hordhac ah oo la sameeyey kadib markii goobta loo kuurgalay ayuu khabiirka cilmiga jiyoolojiga ee gobolka ku sheegay in dhaqdhaqaaqa biyaha uu ka dhalan karo cadaadis ka yimid gaasas ku go'doonsan lakabyada dhagaxyada hoose, taasi oo kusoo beegantay xilli biyaha roobku ay usoo dhex galeen lakabyada dhulka hoose. Sidaas darteeda, isbeddelka cadaadiska ee lakabyada ka hooseeya dhulka ayaa sababi kara inay biyaha riixaan oo ay sameeyaan dhaqdhaqaaq u muuqda sida mawjado, balse maamulku waxay weli dhagaha u taagayaan natiijooyinka baaritaanada. Kadib markii uu kordhay welwelka laga qabo in dhaqdhaqaaqa biyuhu uu yahay calaamad muujinaysa dhulgariir, maamulku waxay codsadeen qiimeyn ay sameynayaan waaxda cilmiga dhulgariirka ee gobolka. Natiijooyinka ay heleen warbaahinta maxalliga ah waxay muujinayaan inaan wax dhaqdhaqaaq dhulgariir ah la diiwaangelin. Gudoomiyaha gobolka Swapnil Khare ayaa sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso suurtagalnimada in heerar hawo ay ku go'doonsan tahay biyaha hoose oo kor usoo kacaysa, taasi oo fure u noqon karta mawjadaha lagu arkay ceelka. Wuxuu dadka deegaanka ugu baaqay inayna rumaysan wararka kuturikuteenka ah ama ayna dhacdadan u tiirin waxyaabo mucjiso ah, waqti ay maamulku sugayaan warbixinta dhammaystiran si loo ogaado sababta saxda ah ee dhacdadan. Ceelku wuxuu markaas u muuqdaa meel dadku kusoo xoomayaan si ay u eegaan dhaqdhaqaaqa biyaha. Ilaa ay kasoo baxayso natiijada baaritaanku, xogta halkan ka muuqata ma tilmaamayso inay jirto khatar toos ah ama xiriir ka dhexeeya dhacdadan iyo dhulgariir, iyadoo sharaxaada aqooneed ee dhammaystiran ay weli ku xiran tahay baaritaanka farsamo ee socda.